Baan iga soo ha
Koobaya meesha khudbadna yaysan naga
Maya, keli keli
ha mid fa
noqon.
kelige keli keli keligeed buu ku dhahay keligeed.
me me Faadima, mid baan ku siinaya example kalaan ku siinaya. Waxa weeye, kaba soo qaadba dowladda Soomaalidu inayna ogeynba, Turkiguna inayna ogeynba, Puntland laftigeedu inay wadan la heshiiso iyaduba soo dejisanaysa ka soo qaad. Waayo iyada laftigeedu waa possibility. Waayo hadday wax dhacaan qof waliba waa suspect. Puntland suspect bay noqonaysaa haddii wax qaladi jiro, dowladdii Soomaaliyeed suspect bay noqonaysaa, wadanadii kale suspect bay noqonayaan, cidna beri ma noqonayso, giddigoodba waa la wada baaraya haddii ay baaritaan noqoto. Marka oo maogta lama odhanayo Puntland buu ka, waayo waxaa dhici karta Puntland laftigeedu malihi way samaysay inay wadan la heshiiso, iyada laftigeeduba sidaa ay samaysaa dhici karta oo possibility ah. Dowladdii Soomaalida possibility.
Marka ma Waaba narrative cusube en mudane ma waxaad leedahay hubka laftirkeeda waxaaba laga yaabaa Puntlandan soo qabanaysa inay iyadu iska soo qabanayso?
Ha, marka waxaan ku leeyahay hub nooca Ha, maya Kumalihi, maya, kumalihi way samaysay. Waxaan ku leeyahay everybody waa suspect hadduu wuxuu meesha tuunku ilaa marka waxa dhacaan qof waliba waa suspect, taa ogow. Marka lama odhanayo un cid baa gaar u baadhaysa, maadaama uu wadankii Soomaali yahay, Puntland oo meeshii wax ka dhaceen Puntland way ku jirtaa, oo dee dowladdii Soomaaliyeedna way ku jirtaa, in wadankii kale involved ku yihina uu ku jiraa, UNT-na way ku jirtaa moogta, oo giddigood way soo wada galayaan. Lama odhanayo un Puntland ay gaar u baadh, lama odhanayo, oo aaminaad noocaasi ma dhacayso. Taan kaaga jeedi waa taa weeye. Waayo haddii kale waxaa dhici doonta berri gobolka Soomaalihii inuu hub la soo moogtay waddan intuu la heshiiyo au yidhaahdo muxuu ahaa hub baa halkan iska maraayay, oo dabeetana hubkii au qaato hadhow. Hadday dee taasi dhici lahayd oo sharciya la sharciya saa maaha dee adduunka moogta. Waa in dowladdii wadanku waa inay ogaata waxaa lan ka dhacay. Dowladda Soomaalidu hadday iyadu had ah.
Aad baa mahadsan.
Xaamidow.
Waa ku soo haa, Adeer Xasan.
Xaamidow, Puntland soo jurisdiction dowladda Soomaalida ka tirsan ma aha?
Dabcan dowladda Soomaalida ka tirsan tahay.
Xukuumadda Xamar miyay soo gaari kartaa Puntland iyo territorial waterskeeda? Xukuumadda Xamar, xukuumadda federaalka ah, ma presence bay ku leedahay jurisdictionska hadda Puntland ay ka taliso?
Ha, presence way ku leedahay as long Maya, maya, waxaan ku leeyahay as long as Puntland ogoshahay inay wadanka Soomaali ka mid tahay.
Ma ciidamaa ka jooga? Ma ciidamaa Maya, taas iska soo wax practical aan u hadalna, Xaamidow. Waxaa weeye, markabka maxay ka qaban kartay xukuumadda federaalka ah? Hadduu wuu cadilmay baa tiri, markabku wuu cadilmay, miyay u soo gurman kartay xukuumadda federaalka ah? Bar shaqaalihiisa miyay badbaadin kartay? Markabka dhaawaca uu hadduu dego ama uu dhibaato kale la yimaado uu u geysan karay Puntland, xukuumadda federaalka maxay practically ka qaban kartay?
Okay, mudane Xasan, waa su'aal fiican. Waxa weeyaan markabku eg waxaa jira dowladda Soomaali, waxaan jeeda Soomaalidu waxyaalo ay isku haystaan oo siyaasi ah.
Taa ma aha ani practically su'aal baan ku weydiiyey hadde.
Horta in yar Xasan, in yar, in yar Professor Xasan, in yar dhegeyso. Waxyaalo waxaa jira Maya, horta baro hay bal horta in yar
Maya, waan ku garanayaaye, ani meelaha ila aadin. Xaamidow, nin wasiiraa tahay, practical su'aalaan ku weydiiyey.
hay bal horta in yar Xasan dhegey dee
Hadda waxaa tiri hadda Puntland baa suspect noqon kartaa tiri. Narrative-ka sidee buu ku imaan karaa? Qof caafimaad qaba uga hadli karaa? Yani how come yani storieska siduu u iman karaa?
Hay Xasan, adigu horta Xasan bal Hay Xasan, bal horta i dhegeyso. Adigu waxaad rabto un dee adigu afka igu ridin ileen adigu iyo aniga ima
Maya, adaa yiri Puntland ba haddaa suspect noqon kartaa tiri.
May, waxaan ku yidhi eg, waxaan ku yidhi dowladda, haddaan ku yidhi dowladda Soomaalidu hadday suspect noqoto, waddan kale suspect noqdo, Puntland laftigeeduna suspect, cid waliba suspect bay
Hadda maxaaba keeni kara narrative-ka meesha? Warba kama hayna eh.
Yep. Hay, waxaan ku yidhi anu waxaan ku yidhi eg, markaan anu waxaan la isgaraynayo ama hadduu dambi dhaco, everybody was suspect, qof kasta ama xitaa beri ha ahaado iyuna ahaanin.
Hadde taa maxaa keenay? Waxba lama analyze garayn, ma ogtahay?
Qof Okay.
Maxaa keeni kara? Hadda Puntland waxay tiri markabkaas meeshaasuu yimid, xeebahaasuu soo galay, jurisdictionka keliya ee saxa ahee meesha jooga ee presence ku leh waa Puntland. Waa la soo qaaday markabkii, waa la baarayaa baa la yiri. Maxaa dhibow, maxaa xadguduboo ka dhacay meesha? Maxaa kaga lumay qaranka Soomaaliyeed?
Xasano inaad Professor Xasano, inaad dhegaysanaysa mooye, hadal igu horreeyey waxaa ku jiray inay Puntland sanad baari karto iyadoona cid kale baarin baa ku jirtay.
Maya, taa inaga dhaaf, waa dood kale ahayd, waa iska yira ahayd.
Hay maya dee hay waxaan sheegayaa anu inaan saxaan rabaa wixii qalada mogtay waxyaalaha qaladka inaan saxaan rabaa ay dadku leeyihiin.
Ah. Maya dee wasiir wasiirka keliya meesha ku jiraa tahay, waxaadna soo gelisay.
Ha eeg Xasan, eeg, haddaan imika ku idhaahdo Xasan, haddaan ku idhaahdo ninka qurahee aqoon-yahanoo meesha ku jiraa tahay, waan ku caayayaa.
Maya.
Moogta waa cay Waa cay maldahan, moogtahay.
Maya, maya. Maya, maya, cay ma aha.
Horta bal dhegeyso, Xasan.
Waxaan ka waday
Horta dhegeyso, Xasanow, in yar han is dhegeysano hadal.
Maya.
Anna waan hadli.
Maya, waa anugu anu anu haddaay Waxaan ku soo galay, waa kaaga baxaya kowdha.
Maya maya, waa maya hadal.
Haddaay waxaan ku soo galay sida ugu dawsan waxaa weeye in wax aan la hubin aan la sheegin, wax aan la hubin inaan la mala awaalin, waxa keliya ee jira in la sheego keliya. Laakiin in intii la mala awaalo jurisdictionkii keliya ee markabkaas galay la soo geliyo scenario ah inay iyagu suspect noqon karaan waa xadgudub weeye. Haddii ninkaa yiri Puntland baa qaadan kartana, necessary ma aha inaad u jawaabto, ma aha muhim, ma aha qof kastoo meesha ka hadlay inaad u jawaabto. Yani Puntland waxay ka mid tahay jurisdictionka qaranka aad sheegaysay ka mid tahay. Marka anu ujeedadaysa taasay ahayd. Marka waa kuu soo celiyey, raalli ahow.
Oo horta mudane Xasan, aniga waxaa ii muuqata inaanad Soomaaliba rumaysnayn runtii, aanan inaan kuna gafin. Waayo kelmadaha imika ad igula hadlayso oo dhan waxay aan ka dhadhansanayaa, dhowr goorna waan ku dhegaystay, inaanan Soomaaliba rumaysnayn saad u hadasho. Oo taa de waxba odhan maayo, laakiin horta
No, no, Xaamid wasiir mudane, arrintan personal ha ka dhigin, please.
Faadumo, isku daa.
Ha, ma isbedde u ka dhigay
No, issue
Isku daa.
boorsan moogtay runta u sheego.
waxaa ka hadasho professorku su'aalay amba waa ku su'aalay, adaa difaaci waayey claimkaas sheegatay.
Horta bal Faadma yar dhegeyso. Faadma, horta i dhegeyso, handhamaysta iga ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin.
Please, professor, mas-uul ha ka dhigin arrintan, ha ka dhigin personal.
Horta waxa weeye
Anu weligay ku dhihi maayo Soomaali ma tihid iyo sheekadaas.
Maya, maya, waxa weeye eg maya, waxa weeye Xasan, waxa weeye Professor Xasan, waxaan ku idhi
Sheekada adaa soo bilaabay aad dadka marna Somalilandna tiraaho waa gooni goosato, haddana waxaad meesha la timid Soomaali baan nahaye ha la caawiyo, abaar baa meesha ka jirta ee meeshaasan ka soo jeedayaa, Soomaali way isu baahan tahay, ha la caawiyo. Dekadda ugu dhow waa Berbera oo sannadahan oo dhan aad lahayd waa goosato, waa argagixiso. Hadalkaaga iska hagaaji, nin weyn baa tahay, hadalkaaga iska hagaaji.
Okay, mudane Xasan, aan kuu sheego marka ugu horeysa, anigu waxaan idhaahdo waan rumaysanahay, ama igu xumayso ama igu moogta igu colaadiso. Ha.
Ama rumaysnow haddaad rabto, cid kuu diidan ma jirto, laakiin waxaad ogaataa dadka meesha aad ka soo jeeda hadda ugu dhow inay wax uga soo degaan waa Berbera. Bilahan oo dhanna waxaad lahayd waa argagixiso, waa Al-Shabaab, ha la laayo, dowladda waa gooni goosato, qaranka, intaasoo dhan baad lahayd. Marka Soomaalinimada anu aad leedahay Soomaali ma tihid, anu waxaan kaa celinayaa dadka aad berri u baahan doonto waxba ha ka saarin Soomaalinimada.
Xasanow, Professor Xasan, anoo ku ixtiraamayo, with all due respect, waxa aad sheegto oo dhan waa been. Weligay ma odhan cid hala laayo, ogow.
Argagixisaa tiri.
Argagixisa waa argagixisa, waa run, imkadii baan kuleeyahay, waayo moogtahay.
Hadde Somaliland oo argagixisaa tiri hadde ma aha.
Horta bal horta i dhegeyso, weligay kelmad Puntland anoo caaya lama arag intaan moogtahay, bal soo raadi, wax waliba way
Ma Somaliland
Hadeer hadeeraa
duuban yihiin.
Somaliland ayaa tiri.
Hadeeraa propaganda Puntland ka sameynaysay.
Maya. Horta bal horta i dhegeysta, horta Horta i dhegeysta, horta
Xaamidow, maqal. Maya, maqal ku dhegeysan mayna, adoo mahad, adoo mudan. Fiiri, annagoo ku ixtiraamnaa, mas-uul baa tahay, laakiin haddaa propaganda iyo narratives fake ah unjan dusheena ku sameynaysid, it is waa
Faadumo, markaan soo dhex galo hal mar.
Tii qaranka
waa adag tahay.
Maya, bal horta mufasir yar dhegeyso, horta
qaranka Qaranka aad
Please.
mufasarow.
Hal mar baan
sheegayso
Maya,
dhex gelaya.
qaran qaranka aad sheegayso Ada
mufasarow, yar dhegeyso, yar dhegeyso, horta bal yar dhegeyso, mufasir.
Xogaa isle Xaamida loo ogolaado xogaa hadlo.
maxaa lagaa dhegaystaa Xaamidow?
Horta dhegeyso.
Xaamid
Qaran Qaran baad sheegaysaa, qaranka aad sheegayso.
Horta eeg, ma taqaanaa Xasan wuxuuna rabin inaan idhaahduuna runta sheeguna rabin, ma garanaysa wuxuu diiday waa sidaas.
Maya. Maya, waxaan kuu diidayaa inaad reer Soomaaliyeed tiraaho waa argagixiso.
Runtuu ka baxsanayaa.
Marka noo dejiya marka
De horta
Yaan kuu
doctor
anigu weligay reer
diidayaa.
Xasan ha noo dejiyo.
macayin intaan noolaa jabhad baan ku dhaa, weligay reer macayin intaan adduunka noolaa.
Ma jabhad waddanka haysataa jirta Somaliland? Ma jabhad baa Somaliland Ma jabhad baa?
De horta okay. Xasan oo adaa lagaa hayaa, meeshaasi waa nabad oo way fiican tahay, waa meel lagu dayan karo.
Nabad weeye, of course, haddaan ku leeyahay waa nabad.
Haddaba taasi waa ra'yigaaga kow dhadee. Taasi waa ra'yigaaga.
Waa nabad, laakiin argagixisa aduu tiri, haddana waa meesha ugu dhow ee laga badbaadin karo dalkaad ka timid weye.
Waa argagix Laascaanood 8 bilood bay garaacayeen, waa argagixiso iminka maan kuleeyahayba, laakiinse anigu weligay Puntland ma caayin.
Adeer, markay Markay argagixiso Laascaanood markii la garaacaya, Xaamidow, qof
Professor Xasan waa
Waa soo
Professor Xasan, aan ka
dadkii ugu
dhammaynaynaa.
gudubna,
horreeyey
Maya,
please, Professor Xasan.
dadkii maya halkaan kuu sheego.
Xasan wuxuu rabaa runtuu ka baxsanayaa, layn kaluu ii duwayaa, waa xarfad moogtahay.
Dhagayso, kuu duwi maayo, dhagayso. Markii argagixisada ay garaacaysay, markii argagixisada aad sheegayso maya Xaamidow, dhagayso adeer, wax badan baa laguu daayey, wax badan baa laguu daayey inaad dad Soomaaliyeed xajiimayso.
No, that's a red herring moogtahay, waa de waa Xasan wuxuu rabaa laynka taa mar kalaan ka hadlaynaa, Xasan. Xasanow, topic dhan baan ka dhiganaynaa, taa iska ilow, arrin kalaan ka hadlaynaa iminka.
Okay, marka dee
Xasanow,
Aabbaha wax xajiimeeyaa tahay.
mufasirow dee doctorka
Soomaalida ka har.
Xasan, wax kalaan ka hadlaynaa iminka.
Waa xakamaynayaa marka.
Ama ka har.
Wax kalaan ka hadlaynaa.
Waxaa weeye marka aad sheegaysa Laascaanood waa la duqaynayay, Dadkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee baaq soo saara ee qore ee mas'uuliyiin ku jireen anaa ugu horreeyey, anaana draft gareeyey. Waagaa hadal lagaama maqlaynin, adiga ma adan hadlin.
Boqolkiiba
Marka waxba uma ogid.
Xasanow, way wada duuban yihiin waxaan ku hadloo dhani way duuban.
Dadka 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 ka daa, adeer. Waxaa haddase waxaa habboon abaarta iyo arrinta aad sheegaysa dadka Soomaaliyeed hayso ku ekow. Puntland inay dembi tahay, inaanay dembi gelin, inay suspect tahay, adeero,
Waay.
Xasan, waxaad sheegaysa oo dhani waa been.
meeshan hala imanin.
Maalin walba waan ka hadli
Meeshan hala imanin.
Aa.
jiray.
Mufasar Mufasar, mufasar, dadka kala qabo dee.
Maalin